Waxaanu dhahnaa.
Maxaa dhahdaa?
Yaa.
Maxaa dhahdaa?
Web markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaaye.
Gabayba.
Mana waasho, ma wareero, mana waasho oo naxariista waan kala wareegnaa.
Haye.
Yaa ubaweesta ii keen, iyadan ku ahay waayeel.
Haye.
Ma fahamtay?
Maxaa laga wadaa?
Waxaa u fahmi karta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Anagu yaan isku mashquulin, muuqaal baa duubis naga raba. Waan soo dhaweynaynaa saaxiibayaal, meel kasta ood kala joogtaan iyo mar kasta oo idin kala tahay. Bartiin aan idinku salaamaynaa. Qofkii jiifa oo sariirta isagoo jiifa nagu daawanaya, kii isagoo soconaya magaalada maraya na daawanaya, kii isagoo fadhiga jooga na daawanaya, kii isagoo shaqadiisa jooga na daawanaya.
Isagoo hurda lagu riyoonaya.
Ha, kii ku riyoonaya subaxdii fiiri ay Amsahal YouTube channel maxaa lasoo dhigay ya.
Ah.
Ha, marka waa barnaamij dhextaal oon dhowaan bilownay oo mararka qaar aynu kaga nasanayno vlogyadii magaalada oo aynu entertainment, yani madadaalo iyo sheekooyin aynu kusoo gudbino iyo waxyaabo ku saabsan nolosha caadiga ama kala duwanaansho iyo isbarbardhig iyo waxyaabo noocaas. Maanta arrinteenu isbarbardhig maaha, waana tahay sina waa u tahay sina uma aha. Waxaan isbarbardhigaynaa waa sheekada horta waxay ku salaysan tahay guud ahaan love history. Waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino oo aan wax idinka tusno qisana xasuusisay annaga yaraantayadii. Khaasatan anigu markaan kuriga ahaa oo xubbigu maaragtay uu i karkarinayey, i carcarinayay, igu kacsanaaya.
Sidii biyo baasta ku karkar.
I karkarinayey, ha, qoftaanina ay maaragtay iyaduna May ii jiiftay ya.
Ii hurday. Ah.
Ma fahamtay? Marka waxaan rabnaa inaa horta barnaamij yar idiin sii dayno. Markaa sheekadaa dhowr daqiiqo daawataan baa anaguna commentigayaga iyo sheekadayada iyo qisadayada aniga iyo xaaskayga Saara ku darsanaynaa wixii aan siyaabahaas oo kale naga soo maray iyo siday xaalku annaga dhankayaga uu ka ahaa. Marka maxaa leedahay, maxaa ku xasuus?
Maamada waa daawanay wallah.
Ya.
Qosol miiran waay. Maamada hadda ka horna waa daawaday.
Sax.
Magaceeda Faadma la dhahaa umalaynaya.
Ha, may magaceeda waxa la dhahaa horta fariidnimay u dhalatay.
Allah, maasha Allah.
Ya, waa haweeney fariidnimo u dhalatay oo waan ku yidhi orodka ku qadaysa ya.
Sax. Waaga yarayd, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Ha, waxay ahayd fariid.
Xaggan baan ka salaamaynaa.
Fariid indhaha kala haysa. Hadday si uun muuqaalkayaga uu soo gaaro, waxaan leenahay xasuus baa geela lagu xergeeyaa. Annagana waxaana gelisay xasuus dhowr iyo 20 sano ku siman iyo ciyaalnimadii.
Yaa.
Ya.
Caadi maaha. Maamada teeda kale waa qosol markay u sheekayso.
Ha, marka maxaa xasuusta adiga nooca dhankaaga ka timi noocee ahayd?
Ah ah, ayagu soo
Lagama sheekay karo dheh.
Ayagu soo qaadi.
Haye.
Yaa.
Sax.
Waxa weeye berigaan yaryaray. Adigunbaa maaragtay.
Sax.
Cirkaa maraya miyaa dhaha mise karkarsanaa?
Ee adiga wuxuu ku aamus buu kugu ridaya qandho.
Sidaa u sheegtay, adiguna waa hurda, waa kuu hurday.
Xanuun bay la jiiftaa, way quurinaysaa aad iyo aad. Bal wada daawana dhowr daqiiqo, muuqaalkeeda waa dheer yahay laakiin qayb qayb baan kasoo qaadanaynaa.
Laakiin maamada iyadaa hor jeclaatay.
Ha, iyadaa jeclaatay Ha, oo
Ah. Cagsi saasay kuna adiguna adaa bilaabay.
Tee sidaas weeye macnaha, anigaa booskeeda jooga.
Sax ah.
Qofka hadda meel kasoo laabanayay oo Oo ha oo
Aduu ahaa. Qofka iyadoo hor jeclaatay ninka iyada ahayd.
Sax, sidaasay ahayd. Marka Aad iyo aad.
Maama waa ku salaamaynaa. Waa ku jecelnahay, waa kugu haysanaa.
Waa kugu haysanaa. Fariid baa taan leenahay, cimri dheer iyo caafimaad.
Anigoo 12 jira ayaa inan aanu saaxiib nahay buu nin jeclaatay. Dabadeedna waxay iigu dhiibi jirtay kolba warqada u geebay odhan jirtay. Anna inaan ninka warqada u geeyoon de hor fadhiistaba ama hor tagaba ceeb bay aan dareemayay. Sawir bay iigu dhiibtaa, sawirkana 7 cishaa la sugi jiray. Halkaa waxaa laga geli jiray Cali Aboolo iyo fooqan imanka daryeel la yidhahda ka horjeeda in Cumar Xaashi. Dabadeedna wallaahi dabadeedna markay toddobada cisho ay ku jirtay maalintaa ii dhiibtaa, waxay igu tiraahdaa u gee. Waxba imka shaqsigii de magaciisa soo qaadan mayno. Dabadeedna intaan gaadhuu wadi jiray uma dhiibo, intaan jeexjeexa ama sawirkii tuuraan iskaga tegi jiray. Marka muxuu ku yidhi maad u tagta? Haa, waan u tegay. Oo muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi anaa u imanayaa. Been baan sheegaya. Berigii dambe bal amarka Ilaahay maalin aniga iyadiyo gaadhigii ag marayna unbuu yidhi Sahraay, waa idan Sahraa la yidhaahda, kaalay iigu dhiibeen. Wuxuu yidhi go'aa iyo dharkaa walaalii soo maydh, ileen dad isbartoo dhalinyaro aanu nahay, waa darawal. Dharkii baanu qaadno, gu'i bay la hadhay. Dharkii kale intay soo maydhay bay aniga ii soo dhiibtay. Gu'ii bay la hadho, habeen iyo maalin way barkanaan jirtay. Gabadhii baan jees jees ku diri jiray. Nayaa akhas cale, waxaan jeclaa ninka go'a soo sii ku oran jiray. Waxay halkii martaba Maalintii dambe anigoo dukaan dhex jooga ayaa nin waxaa soo galay. Aan qiyaastii aanu dhowr iyo toban jir baanahay, aan iminka qiyaasayo kolkiinu 45 jir ahaa. Dukaankiibuu ku yidhi, "Saacada halkaa ii sudh." Saacadihiiba inantii dukaanka hayse ka qaaday. Anuu ninkii markaan saa weegayba dhac, qalbigiibaa dilaacayba.
Waad ka heshay?
Waan ka helay. Wuxuu xidhay macawis yaroo gaaban iyo koor ka weyn. Kowdhi ninkii way igaga dul dhacday. Isna uu gaari buu leeyahay. Hase noqotay markaa waa jiilaaloo biyaha booyadaa la dhaamiyaa. Dabadeedna dukaan buu fadhiistaa. Dukaankii ugu horeeyey Hargeysa caana buskud la ridqo. Hadda waa mashiinkan caanaha lagu shubo ee lagu ridqo iyo buskud abuwalad la odhan jiro, tanag lagu keeni jiray. Kan imika kartoon buu ku jiraa, wiil yar baa ku sawiran. Kaa tanag baa lagu keeni jiray iyo caanahaasaa laysku ridqi jiray. Dukaankaasuu fadhiistaa. Dukaankii baan maalin walba soo galaa. Markaasaan anu ila isagaan u dan leeyahay, waaryaa koob caana buskuda iyo ridq. Waa la ridqaa intaa kolba uu caana buskudka ridqayo.
Waxba uma sheegaysid.
Waxba ma sheegaya. Ninku dukaanku fadhiistaaba, qolada ku qayisho weeyaan. Aniguna waa anigan dee ha ku maqla, islaha kaa soo daba baxo moogta. Waaniga war caana buskudka iyo ridq, waa laga ridqaa. Waan baxaa halkaa markaan sii socdo say doyma, waan soo daymoodo, xabcidiba igama soo daba bixin. Koobkii baan gidaar la fadhiistaa, waan cabbaa. Haddana waan soo noqdaa, waar koob caanaa ii ridiq, sawtii iminka lagu ridqay dad baa lahaayaan u geeyey, haddana ii ridiq, waa la ii ridqaa. Intaa hadalkaan dheeraynaya. Markii dambe waxaan arkay inaanu soo baxay. Si alla saan yeelo waan garan waaye. Markaa ninka xaaskiisu wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo Saaray oo u dhaxaysa Kala Baydhka iyo Gabile. Miyi beeruu ku leeyahay, halkaasay reerkiisu degan yihiin. Hablihiisa iyo carruurtiisaaba ilaa leeg. Bal hadda jacaylku inuu cajiib yahay. Waa aniga markaa qolu halkaa salbateer buu la geli jiray, guri buu la geli jiray niman salbateera moogtahay. Dabadeedna galabtii markay meelaha 7da tahay waxay fadhiisan jireen albaabka hortiisa. Galab walba sii hormar, soo hormar, sii hormar, soo hormar. Waxaa kaloo jirtay farmasiiba ka soo horjeeday. Farmasiigan baan galab walba ku idhahdaa. Markaasuba iyaguna isalaamaan, "Faadumo, nabadina adeerun bay igu yidhahdaan. Nabadun baan ku idhahdaa. Waxaan koroo dukaankaan galaa farmasiigii soon ku dawadii jilbaha ma haysaan? Maasun bay igu idhahdaa, naina yar baaba tee jilbana kuma xanuunayeen, orayoyday baa noo soo diratee naga iibiya. Dee kaa garaaca uge marka halkaa mara dhexdan ku tuura. Berigii dambaan inan qaali la odhan jiro imika dhimatay, Allah u naxariistay, la tashaday. Waxaa la huwan jiray shalmado saddex faraq leh oo daba dheer iyo laba hareerood leh oo yar culculus oo raama lahaa. Waxay ku tiri, nayaahe naa qaylaa gardhawaysa kadinka intaynu saa kaabada isugu xogno uun shalmada sidaa dhahoo markuu halkaa fadhiyo la eeguna indhaha wac kaga sii. Hadal baa furmay bay tiri, soo ma kadeedni. Waa aniga sidii yeelaano gacanta bababababtay haysay ma shalmadii qaado hugugugugu wac unbaan indhaha kaga siiyey. Ala loo qabtaa buu yidhi, waa maxay waxaan indhaha nagu dhufatay? Waar waxaan ciyaala suuqa annaga jilaafada noo dhigay, bal annaga wuxuu nagu markaasunba Allah ila waa inan tayadii Faadimo, waraaba inan Faadimo weeyaan, annaga jilaafo noo dhigaysa.
Indhaba caadi maaha. Maxaa tiri? Waxaa cajiib ah.
Koob ii ridiqi.
Hadda waa soo laabtaa koob abu muxuu abuwalad iyo caano laysku riqay, buskud.
Ii ridiq.
Ii ridiq, ii ridiq waa reer waqooyi, ha, waa ii shiid. Ya, ama ii blender garay Ingiliishka.
Blender.
Blender, ha.
Waa ii ridiq.
Aad iyo aad. Marka waa cajiib, way sheegan laadahay, waxay leedahay hadda waa soo laabtaa goorta kii hore soo lumiyo ama soo laasto.
Waa dad baan u geeyay dhahaa.
Baa dad baan ugeeya dhahaa. Markaasaa waxaa dhacdaa.
Ninkuna waxay kala bado saacadaha gabadhi halka isla gabadh kale sahar la dhahay miyaa?
Ha, laakiin waxaa adumay jeclaan lahayd anoo kor weyn iyo macaws gashan. Horta dadku waa kala dooq, cajiib.
Adeer, jacaylku dooq ma yaqaan.
Wale. Maya, jacaylka waxaad tirahdaa qof waxbay kaga dhagtaa dheh.
Haa dee.
Hadda doono nin moos cunaya kaaga dhigaysaa. Waad jeclaanaysa. Waa cajiib ya.
Maamada magaceeda haddaan qaladnay raalli naga noqo.
Maamada maxaa, Faadumo miyuu ah magaceeda? Ma hubno, ma hubno.
Gabadha kale sahar la dhahay bay la magac.
Gabadha maqaaxida haa joogtaa.
Markaas waxaad ugu daran taqaanaa.
Aad iyo aad.
Dharkay usoo dhaqdaa, go' bay la harta.
Ha, may tii hore saaxiibteed wey.
Dee,
Saaxiibteed ninka hore jeclayd, ha.
Go' bay la hartaa.
Go-aasi way barkatay.
Go'aasay barkataa mar walba.
Laakiin gaangistarnimada maamadan samaysay waxa weye gabadhani samaysay, gabadhaasi fariimaha ay u dhiibto ma gaarsiin jirin ninka.
Sawirkii way jexjeexi jirtay.
Way jeexjeexi jirtay ama waraaqaha loo dhiibo way jeexjeexi jirtay.
Sawirkii way
Taleefanadan iyo waxaani ma jirin nimcadan lagu jiro.
Ma jiro, inagaba waaga.
Innagaba ma jiro, ha, waraaqa badan kuu qoray, ha, aad iyo aad.
Telefoonna waxaa jiray Muxuu ahaa wax yariisa kii yaraa?
Madooba dheere iyo 3310 iyo
Talo maxaa la oran jiray? Magacyadii anu ilaaw dee waaga anu ma haysano telefoon.
Hadda ha marka Dad baa haystay Dadkaas dadka haystaana waaweynka ahayd, halkaas ku xiran jireen dhinaca.
Laakiin dad baa haystay. Waagaan soo baxay.
Waxay ahaayeen dadka haystaa noocaasna waaweynkay ahaayeen, waaweynkay ahaan jireen, dad macnaha sarsare oo lacag haysta oo shaqaysta oo isfaafaanay oo labista. Innaga ciyaal suuqeenna ma ahayn.
Oh my.
Ya, inagu ciyaal malaaciin baan ahayn ya.
Malaacin maxaa?
Mana aqaan, waa kelmad la dhihi jiray ya, ciyaal malaaciin.
Malaacin haddii.
Ya.
Malaacin kelmad fiican ma.
Ah, aad iyo aad. Marka
Waa kaftamayna.
Waa kaftamaynaa. Marka waxay ahayd Waqti aada cajiib, xasuus bay gelisay.
Maamada Allah.
Maasaan ugu dhufanayaa.
Ani mise maamada?
Had adigaa lagu sameey maansada ay xasuusisay.
Waa
Geeraarka xasuusay adigaa, yaa kaloo iska lahaa. Ilaa adiga waxa kani waa life macnaa.
Waa
Fiiri, aan idiin sheegay muxuu ahaa waxa la oran jiray, waa real history, waa sheeko run ah. Sheekada haweeneydan ay ka sheekeynayso annagay xasuus macnaha derbiyadii jacaylka oo booroobay bay dhaski ka qaaday. Marka sidaasay noo soo jiidatay annagana waxaanu isniri markaa dadka kale oo mucaashaqiinta ah iyo lamaanayaasha kale oo sida iyada oo kale xiriirkooda aada u qoto dheeraa ilaa yaraantii ahaa oo isla soo jabay oo maaragtay ya.
Teeda kale xalay bay naga soo horbaxday inagu musalsal daawanay.
Ha, bay naga soo horbaxday. Ha, marka waxaan ku aragnay, waa la soo degay YouTube-kan ku aragnay. Good, waa salaamaynaa. Marka waxaan rabaa inaan maasa ku dhufto. Jacaylkii anoo dhallaan ah intuu dhayal iigu beermay, ku saaqay dhammaan jirkayga, in aan warka toos u dhiibto intaanba ku dhiiran waayey, yaa dartaa dhaawaca i gaaray, adoo iga dhayi karaaya afkayga maxaan ka dhowrtay? Ya adoo fiiri halkaas, waa halkaas dhegeysaya, adoo dhacdiid u jiifa, adoo dhacdiid u jiifa, ogeynba dhibaatadayda, sidii ruux dhigay hugiiba dhibicda roobkiiyo dabaysha, maxaan dhaxamaha wareegay?
Kadaab.
Ya, maxaan dhaxamaha wareegay? Dhawaaqiyo erayadaada, muuqaaga si aan u dheehdo, mar uun dhaayaha ku saaro, maxaan dhabbahaad maraysa, maxaan dhabbahaad marayso, dharaar walba soo fadhiisto jaahaaga ku dheelalaabay.
Bay ka
Inaan ku arko waa dheeldheelaysaa, waa isqarinaysa duur runta ma qirtaan, runta ma ogtahay, iyada ruuxadeeda waa dhiigbaxaysa. Halkaas idinku celinaya, intaas waa jeclahayaa, dhextaalkaas aad baan u jeclahay. Dhawaaqiyo erayadaada, muuqaaga si aan u dheehdo, mar uun dhaayaha ku saaro, maxaan dhabbahaad marayso, dharaar walba kuu fadhiistoon jaahaaga ku dheelalaabay. Maxay dhalintiyo barbaartu wadnaha oo ha maxay dhalintiyo barbaartu xantayda ku dhiiradeenoo, wadnaha oo dhiig baxaya, intii dhayal layga mooday sidii filin laygu dhoobtay. Cajiib. Maasadaasaan kusoo xasuustay maamada yaraanteedii iyo inuu iga soo dababaxaan fiirinayay iyo hadda meeshuu ku qayilayaan tegayay iyo macnaha xasuus baa geela lagu xergeeya. Aad iyo aad. Marka maasadaasna aan xasuustay oon curiyey xilliyadaas, waa dhowr iyo 20 sano ka hor. Aad iyo aad. Waxaana leenahay jacaylka qiimihiisaanu sheegaynaa. Waxaan leenahay muhiim weeye, caashaqu waa geed macaan badan, waa mid aan la goyn karin, waana lagama maarmaan. Ya ruux aan mudnayn iyo maraan looma sheegtee, macaanay waxay la qabo.
Laakiin anuu maraan ma ahayn.
Mawl baan ku dhacayo, mawjad baa ay sidatee xiis ha mawjad baa ay sidato xiis bay muquuriya, inaanan kaa maqnaan karin ama aad muhiim tahay Sahray, adigay markhaantiya.
Kii kalena muxuu ahaa? Waan ku tasbiixsanaya Sahar.
Ha, wuxuu ahaa dartaa baan duurka galayoo dantaydii baan ka haray oo dadaalkaagan hayaa. Waxaad iila door tahay sida dayr barwaaqo daruuruhu curteenoo qardha dacaladeedii labadeeda daamood dadku daawadaan oo biyuu dulundulceeyeen. Ya haddii aanan dambaabayn, ha may ha waxaa yidhi daruuraha dushoodaan kalgacayl daraaddii anna kaa daydayaya, adiguna darmaan yahay, dadba iima ogidoo diiday baad i leedahay. Ma dumarkaad wax dheer tahay? Ma dumarkaad wax dheer tahay? Ma diin baan ii kaa qaban? Dookhaagu siduu rabo ma dareemin anigu ya. Haddii aanan dambaabayn, ya magacaagan dahabkaa digri baan ka dhigan lahaa. Sahra, Sahra, Sahra. Ya, marka wixii dambiga Ilaahay naga cafiyo. Waa murti iyo madadaalo halkani, waa true history. Waxaanu ka sheekeynaynaa wax oo aan dadka yaryar garan karin. Waa wixii ay 18 ka yari sheekooyinkan waa qalbi xanuun bay ka qaadayaan. Marka dadka 18 ka waaweyn baa sheekooyinkan fahmi kara.
Laakiin ogow, laxdooyinka markaan ku sugnayn oo aan xaaladahan ka gabiyayo oo ka maansoonayo ee aan ku guda jiray, waxaan ahaa 15, 16, 17. Iyaduna waa iga markhaanti furaysaa inaan de'daas ahaa, yani de'daydu ay ahayd dhowr iyo toban jir, waan ahaa wiil dhiganaya galaaska sideedaad, toddobaad, aan maaragtay isku age ahayn oo iskuul dhiganaynay. Ma rabo inaan waxyaabay dadkii soo xasuusiyo, magacyo sheeg sheego, laakiin yani marka hadda leeyahay under 18 looma ogola, waa hadda waa dimuqraadiyoobinay, waa qurbaawiyownay, waxyaabahaasa naga keenaya waayo aragnimo kale oo aan yeelanay. Laakiin wadankii 15 jirka joogaa 25 jir qurbaha ku dhashay ama ku koray buu ka quality iyo shaqo fiican yahay. Marka aan waqtiga xodxodashada iyo shukaansiga iyo calaacalka iyo aan ku jiro 16, 17, 15 baan ahay.
Xaggana ma sameeyaan.
Halkan ma samayn karaa. Halkan guryaha lagu hayaa, guryaha lagu hayaa halkan, ma garanaysaa, markaasay xafaayadda ka koreen baan oran karaa haddeen xirrayn. Ya waa iska calcunayna, waa kaftan.
Waa kaftane.
Ah, marka good. Waxaan xasuustay oo kale, Sahray, adigan hablaha kaala soo baxayo, barbarkaad maraysaa, indhuhu bilicsanayaano sidii bil dhalataan, adiga kuu bidhaansaday, beerkay daloola oo wadnaha bari soo ruqayo, sidii beer abaareed ayaan baarka ka caddaaday, waan kuu buseelo, adaan kuu balbalayaaye, bartamaha habeenkii markaan beego gurigayga, barbaradaan eegayaa sidaan baadi doonahay, naawataan birbiri jiray. Ha ha, soo maahayn? Ha, maya, wuxuu yidhi ha Boodhari jacaylkii dilay ee cilmi la baanseegay.
Wuxuu yidhi mise waxaan idhi?
Hadde waa abwaan, waa qofkii hal abuur ay fahmi karee, dhegeyso.
Haye.
Boodhari jacaylkii dilay cilmi la baanseegay, biixiyaha nimuu jabiyey uu buurtay baan ahaye, badweyn ruux ku dhacay baan ahoon geesu bixi boholaha qardhood baan sidii bahal wareegaaye, haddaan booga igu ool sidaa uma baroorteene, bashar daacadaan ahay, haddaad ii baxnaan fali.
Wakaa. Boolaha qararad waxaa fahmaya dadka.
Ah, xaafadda reer qoryacadka, reer qoryacadkayga baa fahmaya, dhegeyso. Taas ahayd. Marka hadday sugaanta maantana ku noqono, waa ooyeyna, waa inaga oheysiinaysaa haddaan rabtaan. Waxaan oranayaa: in dhoweydba miinlayda gabay waanigaan marinoo, muddadaanba waataan ka haray inaan mireeyaaye, mawjadiisa waataan xiro, waa ka maarsadaye, musaleylkii gooray tahaa meel la ii dhigay, riyo laabtumo hataan galoo loo macaansado, cishqi maarihiisii wata oo maaxsan bay helaye, danta lagama maarmo eh, haddaan miinka ka hingaadsho mas i cuna, mariid aan noqdiyo malag la ii keeno, mariidda iyo warmaha laysku gano, mariidda iyo warmaha laysku gano, mici xanuunkeeda masalkood waxaa iiga daran mahashadaadii, makas haygu noqon oo qalbiga hayga murugeyne, majnuun hayga dhigin, qoomamada looga maadsado ee maskiin ku cataabaanahay muraad qume. Marka Badweynta jacaylka.
Hadda maanaa ku ogaa. Ma ogey.
Way ankiraysaa, waa gacan ku dhiigle, laakiin ma qiranaysa, idhagayso, laakiin waxba kuuma qabo. Calaa kulli xaal, waa haddaan mar haddaan anuu koobkii qaaday oo finalkii anuu guulaystay oo maanta reer ii tahay oo dhaqmayso.
Guulaysanay wallahi.
Guulaysanay, ha, dee way isku kay daraysaa wax kastoo fiican. Day dhibaatada iyo jacaylka iyo markaan dhiigbaxay iyo cidladii waa iska kay reebaysaa, waxba ma ogeyn bay leedahay. Hadda oo reer aanu nahay oo meel degan nahay oo oday islaan nahayna, waa ila qaybsanaysaa nimcada, waa ila rabtaa, fiiri wakaa.
Maasha Allah.
Marka raggu wuxuu waxaa la yidhi, raggu ba'iisa ka sheekay, dumarkuna baraaraha, soo mahay?
Ma ogi.
Inta wanaagsan bay ka sheekeynaysaa, wax badan ay oyday baan hayaa anigu oo Dhegeyso, ma sheegayo halka, kama sheegayo, laakiin waa wax sax ah.
Allah. Oyday.
Raggu Raggu bo'ooday ka sheekeeyaan, dumarkuna baraaraha, maalin ay dhar fiican soo gadatay iyo xafladay tagtay iyo hagbad si fiican ugu soo go'day iyo karaashkeeda oo shidan iyo waxyaabaha noocaasa ya.
Xagee ka ooy?
Laakiin ninka ragga ay wuxuu ku oranayaa: alla maalintaasa markaasaa daankaas ii go'ay, markaasaa dhiig baxay, markaasaa dhakhtar laakiin waka marka kuma dheeraanayno. Calaa kulli xaal, anagu waa kaftamaynaa, waxaan nahay oday islaantiis kaftamaya. Marka yaan personal loo qaadan waxyaabaha qaar oo hadday hadalladu dee hadduu hadalku bato waxyaaba badan baa ku jira, moogta, hadal badani ma wada turxaan la'a. Marka halkan waa bilaa naxli annagu, halkan waa dadka madadaalo, dal iyo dad barasho, murti, ma garanaysaa, waxyaaba badan oo kala duwan baan kasoo gudbinaa. Caawana waa sheekadu waxay ahayd islaantan baa geel xasuus baa maa geela lagu xergeeyaa baa gabadhan haweeneydan Soomaaliyeed baa na xasuusisay.
Dadkii hore.
Waaye na xasuusisay wallahi.
Dadkii hore.
Aad iyo aad. Marka maxaa leedahay asxaabta ina daawata, maxaa leedahay?
Asxaabteena daawata.
Qaar badan baa ku taageera, qaar baa ku xisa, Sahra meeday, babababa, commentiyada waa akhriyaa ma lahayn?
Shalaa marmar arkay commentiga, badanaa ma akhriya, laakiin marmar baan akhriyaa. Marka shalay qayb baan arkay.
Aad iyo aad. Marka Maxaa taageeraha Taageerahaaga maxaa leedahay?
Gabdho iyo wiilal baa arkay. Qayb baa u jawaabay. Taageerayaasheenna.
Aha.
Taageerayaasheenna.
Aha.
Waa salaamaya, waan jeclahay, laakiin waxaan leeyahay runtaa fiican haddeer dhalinyarada hadda timi maaragtay. Jacaylka yacni qayb ma aaminsana miyaa umalaynayaa, qayb waxay ka aaminsan yihiin 2 beri 3 beri isla jooga, مش عارف.
Sax. Dowladda ku meel gaarka camal.
Yani مش عارفة ya ha marka.
Dowladda Sheekh Shariif oo kale ay ka aaminsan yihiin.
Ya marka jacaylku waa jiraa. Jacaylka guulaystana waxa weeye labada qof dulqaad.
Waa True history ya.
Ah,
Waa arki kartaan wixii aan dhaxan loo mudan, soo jeed loo mudan, gabaya kaa keenin, geeraara kaa keenin, aadan intaa ku daba jirin. Haddaadan 20 sano ku daba jirin oo 20 sano kadib guulaysan ama ugu yaraan 15 sano kadib guulaysan, kaasi jacayl maaha. Waa ku arkay, waa ku caashiqay, saa dambana isoo mehersano. Kaasi waa ka helitaan iyo danaysi iyo mustaqbal.
Teeda kale, Reerka iyo jacaylka waxaa ilaaliya waa ixtiraamka iyo kala dambaynta iyo ismaqalka.
Sax.
Ya.
Sax.
Iyo masalan mindi mindi ku taag miyuu ahaa Soomaaliga xiga?
Ha, waxa weeye Marka islaantu haa kugu soo tiraahdo dad ah naa naga sii jeesa ha oran, gacanta taagi.
Mindi ku taagna ma wanaagsan. Banaanka U bax, dharkaa Ilaahay kaa dhigay.
Space yar sii. Ama Okay, mid kalaba ku haya, xataa markay xanaaqsan tahay isdibci adigu jirkaaga dibci, waxa siisaa eye contact sii, hagaray macsi dhunko.
soo noqo hadhow.
Ya. Haddii qolku idiin dhow yahayna kaba sii fiican. Ya, way galgalanaysaa, qosolka halka la galgalanaysaa ya.
Marka waxaa reerku waxay ku dhaqmaan waa dulqaad.
Ah, dulqaad ha.
Sanado badan haddaa maaragtay xitaa isla joogtaan, caruur badan xitaa haddaa dhashaan, dhibaato qaxar waa inaa
Waa Duruufaha waa la isugu samraa. Tusaale yar baan siinayaa. Aniga iyadu waxaan nin iyo naagtiisa isqaba oo si sharciga isku qaba ahayn sanadkii 10aad ba hadda noo socdo, noo kan soo bilaabanaya, bilowgiisa noo buuxsamaya 9 sano iyo 6 bilood ha. 9 sano iyo 6 bilood baan maraynaa, oo macnaha sanadka kale 6 bilood, sanadka 10aad 6 bilood keliya nooga dhiman. 9-ka sano waa kala maqnayn, ogow ya, 9 sano baan anagoo guulaysanay oo dee ishellay, laakiin baanu laba qaaradood ku kala noolayn, wax kastaa sabab ha u ahaadaane. 9-kaa sano inay waa la doogayaan la dacaroon baanu ku jirnay, iyo inaanu dhahno berey kasii fiicnaan oo aanu xeerino reerkayaga siduu usii jiri lahaa, wax kasta isugu samiro, iyaduna ay tanaasusho, anna aan tanaasulo, ma garanaysaa, oo La isu tanaasulo oo loo macnaha la isu tanaasul kale maahane, loo tanaasulo wada jirka mustaqbalka yaga, inaan reer sii ahaano inta nolosheeda ka dhiman.
La isu tanaasulo.
Marka go'aamo noocaasaba oo waaweyn baa mustaqbalka iyo reeruhu u baahan yihiin. Ma 9-kaas sano dee ma cara la'ayn, ma dagaal la'ayn, ma khalad la'ayn, oo dee weliba anigu weliba marmar aan siisiibto oo Ya ha, anigu khaladaad waaweyn aan galo mararka qaarkeed.
Isagaa darnaa. Miskiin Hindiyadan iska ah.
Marka mararka qaar waa u qiraa, waxaan dhahaa iyada madaxeeda reerkan ku dhisnaa. Waqtiyada waqti xilliyada adag mararka qaar iyadaa tanaasulaysay. Marka taasna Ilaahay ka sokow iyadaan uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad. Marka muuqaalku aad buu u dheeraanaya. Waxaan rabaa marka inaan ugu dambaynta sheekadeeda oo wada dhan aan idiin sii wada daayo, ama 10 daqiiqo iyo 11 daqiiqo waxay tahay. Marka iyadoo isku wada xiran ama waxba ka jaraya, 4-tii daqiiqa horey usoo daawateen baan ka jarayaa. Waxaan kasii wadaynaa intaa kalen idiin sii daynaya haddii Rabbi idmo. Maxaa leedahay dadkeena ayaan kaga tagnaa?
Waa idin salaamaynaa.
Aha.
Aad baan idin jecelnahay.
Aha.
Mar walba waa idin soo ducaynaa.
Guulaysta.
Ducadu waa socotaa.
Ya.
Sidii waan jiraa sheegtay.
Qaybta ducada ii qaabilsan tahay iyo qaybta duubista iyo ducada. Wakaa haddaan u helay d d d d, laba d baa loo soo goobaa. Duubista iyo ducada baa qaabilsan tahay adigu. D D commentiga ugu soo qora Sahra D D, waa ku salaamaynaa. Duubista Sahra D D u bixiya.
Magacyo bixinaayo Ya.
Dhegeyso, Sahra D D waa Sahra duubista iyo ducada.
Ah ah.
Warku waa dhanyahay.
Already
Ka noqosho male, waa la qariray, madaxweynaha reerka qariray Sahra D D.
Waa qofkiisa.
Sahra D D way idin salaamaysaa.
Waa kabtamaya. Yaal waxaa rabtaa isoo qora.
Sahra D D waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tahay sida firfircoon ee hufan ee quality-ga leh aad muuqaalada aad tuubtaa ay hirgalka u yihiin.
Laakiin badanaa waan ka xisho.
Iyo dhaxalgalka aad iyo aad. Marka
Gadaal baa jira camera muxuu ahaa?
Camera woman, camera woman waye. Marka waa khalfi shaasha. Khalfi shaasha bilcarabi.
Badanaa ma jeclina.
Hore imaado.
Aad iyo aad. Maya, anaanba rabin in laga kaar arkeen. Dhegeyso, marmar dhifa maahane. Aad ba ugu mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad ila socotaan. Wax dhowr wax baan rabaa inaan isku macsalaamayno oo aniga dhankayga ka imanaya. Waxa weeye TikTokgayga waa Ayam Sahal, ku qor, waa cusub yahay, waa faaruq. Muuqaalo yaryar oo kuwa aan idinka idin duuba waaweyn qayb qayb aan kaga soo geliyey baa jira. Waxaan rabaa inaad kala kicisaan oo riixdaan.
Kii hore waa ka guuray.
Kii hore waa ka guuray, kii hore balaayo dhan baa ku jirtay, ilaa maxaa magaraysaa. Marka maqsar buu galay, kii hore waa ka guuray. I am Sahal waxaan rabaa inaan Marka ku noqnoqon mayne.
Maqsarka u faga.
Calaa kulli xaal, ujeedkan ka lahaa waxa weeye in hal meel laga wada helo, halkaa meel oo ah I am Sahal.
Iyo Instagram.
Instagramku waa I am Sahal. Laba Instagram weeye, waa idin sheegayaa. Midna waa I am Sahal 5, midna waa I am Sahal 1. Labadaba follow dhaha. Mid waa kayga oldiga ahaa, midna waa mid new ah. Labadaba waa iga helaysaan, yacni labada follow soo dhaha Instagramka I am Sahal 1 iyo I am Sahal 5, anaa iskale. TikTokaygu waa I am Sahal. Wuu idiin baahan yahay weliba si urgently ah buu idinku baahan yahay, deg dega gacan saara. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaa ay la socotaan saaxiibayaal. Waxaa kaloo rabay inaan idiin sheego, horta aad baa u mahadsantihiin, meel fiican baynu maraynaa. 10,000 baynu saa ugu sii siqaynaa oo xagga waa ii muuqda hadda inaan soo qabsano unbaa inaga xigta. Idinkaana wixii hore oo dhan hirgeliyey, Ilaahay ka sukow, tanna idinkaa hirgelin karaa. Marka muuqaalada share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, dariskiina la wadaaga, faamiladiina la wadaaga. 10,000 ina gaarsiiyaya, billah calaykum saaxiibayaal. Intaa 10,000 xaggaa inu dhaafno. Marka 10,000 xaggaa u dhaafno, dee ma garanaysaa, idiin sii sheegi maya, waa surprise, waxbaan samaysan doonaa, waxbaa dhici doona weyn oo fiican, Ilahay maaragtay, haddii Ilaahay idmo. Good. Marka idinku sii daahi mayno, annagoo isku duuban, aniga iyo marwadeeda sharafta leh, quruxda badan, Sahra Dawo ya d. Marka waa masriyad yar, ma ogtahay. Marka aad baan idin salaamaynaa. Intaa ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, aniga xaaskayga oo wada jirna, waxaa idin leenahay ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Bye bye.
Anigoo 12 jira ayaa inan aanu saaxiib nahay buu nin jeclaatay. Dabadeedna waxay iigu dhiibi jirtay kolba warqada u geebay odhan jirtay. Anna inaan ninka warqada u geeyoon de hor fadhiistaba ama hor tagaba ceeb bay aan dareemayay. Sawir bay iigu dhiibtaa, sawirkana 7 cishaa la sugi jiray. Halkaa waxaa laga geli jiray Cali Aboolo iyo fooqan imanka Daryeel la yidhahda ka horjeeda in Cumar Xaashi. Dabadeedna wallaahi dabadeedna markay toddobada cisho ay ku jirtay maalintaa ii dhiibtaa, waxay igu tiraahdaa ugee. Waxba imka shaqsigii de magaciisa soo qaadan mayno. Dabadeedna intaan gaadhuu wadi jiray uma dhiibo, intaan jeexjeexa ama sawirkii tuuraan iskaga tegi jiray. Marka muxuu ku yidhi? Maad u tagta? Haa, waan u tegay. Oo muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi anaa u imanayaa. Been baa sheegaya. Berigii dambe bal amarka Ilaahay maalin aniga iyadiyo gaadhigii ag marayna unbuu yidhi Sahraay, waa idan Sahraa la yidhaahda, kaalay iigu dhiibeen. Wuxuu yidhi go'ah iyo dharkaa walaalii soo maydh, ileen dad isbartoo dhalinyaro aanu nahay, waa darawal. Dharkii baanu qaadno, gu'i bay la hadhay. Dharkii kale intay soo maydhay bay aniga ii soo dhiibtay. Gu'ii bay la hadho, habeen iyo maalin way barkanaan jirtay. Gabadhii baan jees jees ku diri jiray. Nayaa akhas cale, waxaan jeclaa ninka go'a soo sii ku oran jiray. Waxay halkii martaba maalintii dambe anigoo tukaan dhex jooga ayaa nin waxa soo galay aan qiyaastii aanu dhowr iyo toban jir baanahay, aan iminka qiyaasayo kolkii inuu 45 jir ahaa. Dukaankiibuu ku yidhi saacada halkaa ii sudh. Saacadihiibay inantii dukaanka hayse ka qaaday. Anuu ninkii markaan saa weegayba dhac, qalbigiibaa dilaacayba.
Waad ka heshay?
Waan ka helay. Wuxuu xidhay macawis yaroo gaaban iyo koor ka weyn. Kowdhi ninkii way igaga dul dhacday. Isna uu gaari buu leeyahay. Hase noqotay markaa waa jiilaaloo biyaha booyadaa la dhaamiyaa. Dabadeedna tukaan buu fadhiistaa. Dukaankii ugu horeeyey Hargeysa caana buskud la ridqo. Hadda waa mashiinkan caanaha lagu shubo ee lagu ridqo iyo buskud abuwalad la odhan jiro, tanag lagu keeni jiray. Kan imika kartoon buu ku jiraa, wiil yar baa ku sawiran. Kaa tanag baa lagu keeni jiray iyo caanahaasaa laysku ridqi jiray. Dukaankaasuu fadhiistaa. Dukaankii baan maalin walba soo galaa. Markaasaan anu ila isagaan u dan leeyahay, waaryaa koob caana buskuda iyo ridq. Waa la ridqaa intaa kolba uu caana buskudka ridqayo. Waxba ma sheegaya. Ninku dukaankuu fadhiistaaba, qolada ku qayisho weeyaan. Aniguna waa anigan dee ha ku maqla islaha kaa soo daba baxo moogta. Waaniga war caana buskudka iyo ridq, waa laga ridqaa. Waan baxaa halkaa markaan sii socdo say doyma, waan soo daymoodo, xabcidiba igama soo daba bixin. Koobkii baan gidaar la fadhiistaa, waan cabbaa.
Haddana waan soo noqdaa. Waar koob caanaa ii ridiq, sawtii iminka lagu ridqay dad baa lahaayaan u geeyay, haddana ii ridiq, waa la ii ridqaa. Intaa hadalkaan dheeraynaya. Markii dambe waxaan arkay inaanu soo baxay, si alla saan yeelo waan garan waayey. Markaa ninka xaaskiisu wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo Saaray oo u dhaxaysa Kala Baydhka iyo Gabiley, miyi beeruu ku leeyahay, halkaasay reerkiisu degan yihiin. Hablihiisa iyo carruurtiisaaba ilaa leeg. Bal hadda jacaylku inu cajiib yahay. Waa aniga markaa qolu halkaa salbateer buu la geli jiray, guri buu la geli jiray niman salbateera, moogtahay. Dabadeedna galabtii markay meelaha 7da tahay waxay fadhiisan jireen albaabka hortiisa. Galab walba sii hormar, soo hormar, sii hormar, soo hormar. Waxaa kaloo jirtay farmasiiba kasoo horjeeday. Farmasiigan baan galab walba ku idhahdaa. Markaasuba iyaguna isalaamaan, "Faadumo, nabadina adeerun" bay igu yidhahdaan. Nabadun baan ku idhahdaa. Waxaan koroo dukaankaan galaa farmasiigiin son ku dawadii jilbaha ma haysaan? Maasunba igu idhahda, naina yar baaba tee jilbana kuma xanuunayeen, orayoyday baa noo soo diratee naga iibiya. Dee kaa garaaca uge marka halkaa mara dhexdan ku tuura. Berigii dambaan inan qaali la odhan jiro, imika dhimatay, Allah u naxariistay, la tashaday. Waxaa la huwan jiray shalmado saddex faraq leh oo daba dheer iyo laba hareerood leh oo yar culculus oo raama lahaa. Waxay ku tiri, nayaahe naa qaylaa gardhawaysa kadinka intaynu saa kaabadda isugu xogno uun shalmada sidaa dhahoo markuu halkaa fadhiyo la eeguna indhaha wac kaga sii. Hadal baa furmay bay tiri, soo ma kadeedni. Waa aniga sidii yeelaano gacanta bababababtay haysay ma shalmadii qaado wac unbaan indhaha kaga siiyey. Ala loo qabtaa unbuu yidhi, waa maxay waxaan indhaha nagu dhufatay? Waar waxaan ciyaala suuqa annaga jilaafada noo dhigay, bal annaga wuxuu nagu markaasunba Allah Allah, waa inan tayadii Faadimo, waraaba inan Faadimo weeyaan, annaga jilaafa noo dhigaysaan iyo ruwaayad iyo mukur naga daaya, anagu ma doonayno, waabanu jabanahay walaale, laahi bilaahi tallaahi waxbuu igu dhuftay, saldhigga hana la geeyo. Saldhigiiow berigaasi waa xilligii dowladdii militariga ahayd. Dadkiiba way ka cabsoodaan saldhigga. Qof walba wuxuu igu yidhaah, naqaladii kugu dhacday miyaanad reer Shaqi Saxaaq ahay? Na miyaad waalan tahay? Na nimanka la xidhaa doonaysa? Markaasumaa marka la yar maslaxeen arkadee ee laygu yidhaah, da waanu kuu ducaynay adeer, waanu kuu ducaynay, waxba noqon maysida, iska tageen. Arkadee anigoo faramaran inaan dhaqaaqayo un baan idhahdaa, maya maya, saldhigga hana la geeyo. Anigu may ma yeelayo, wallaahi ma yeelayo, saldhigga hana la geeyo. Soomaad garan wax la wadaba. Nimankiiba markii dambe gacanta i qabtay, waa layga kaxeeyey. Wax hadaloo ii bilowdayna ma jirto. Dabadeedna dukaan buu haddana fadhiisan jiray, gabadh Canab la odhan jiray, inantii aan saaxiibkahayn baanu ka haysta. Dukaankii baanu galnaa, waxaan ku idhahda, naayaahe, hadda waa ninkii ma fadhiyo, ninkani dukaankan uu fadhiistaa, naagtan xun buu malaha doonayahay huruuf, naabala walaal buskud naga iibi. Anna waxaan ku maqanay tii la socotay indhaheeda bal inay huruuftamayso. Markaan dibadda u baxnaan, waa naga ku eegayna, mabaad huruuftamin. Dee maxaan idhahdaa, gabadha waxbaba namay odhana, dig dig dig, labadayadiiba isdilla. Naa waxay sheekadii socotaba, ninkii gaadhigii buuri buu saaray hadday booyad ahayd, wuxuu u baxaa Wajaale, aroortiina wuxuu ka soo qaadaa hadhuur iyo dumar habasuu qaadi jiray. Awowgay baan ku idhi, awow allaawo, wax yar oon ku shaqaystay si garhkiina ku noqon maaye oo beertii baasaydii wuxuu yidhahday, awow inaan ku noqdo ma rabe, lacag yar oon ku shaqaystay si awow, waxaan kaala baydhayaa noloshayda iyo iskuulka. Iskuulkii xitaa waan ka tegey, ma garanaysaa? Si xoogaabuu isiiyey. Aniga waxaan ku idhi, ha aan ku shaqaystaa oo lacagtii aan ku shaqayste, lacagtii buu isiiyey. Gaarigii galabnimaan halkan ka raacay, Wajaale weeyaan, cid kama aqaan, ma garanaysaa? Kolba xaafad baan ku idhaa meel seexiya dee, ilaa magaaladii waan ku cusbo, ma garanaya. Markii dambe laakiin jid baa ii baxo, hablaanu isbaranay. Markaa hadhuurkii yaraa anigu waa 5 galaan ama 3 galaan waxaan sitaa tunkaan soo. Markaa maxaan sameeyey? Galabtii markuu baxayey, kursiga isaga xiga ee kursiga gaadhiga shirku waa saddex sabaaxyadii hore, kursiga isaga ku xiga ayaan fadhiistaa. Dabadeedna ka kale daaqada xigana qof kale de qofkii soo kiraysta. Sidan subax walba xaggaasan ka soo raaca, galabtiina xagganaan kasii raaca. Dadkiiba xitaa waxaa kirishbay u ah ninay naagtiisa walaala yihiin, waxaasi ma muuqdaan. Dadkiibaa igu yidhaahdaa, na qofkani ma siiga baabuur baynaadeen. Galabtiina way sii saaran tahay, casarkiina subaxiina way soo saaran tahay.
Waxna uma sheegatid.
Waxna cidna uma sheeganayo. Wuxuunu yidhi, alla in adeertay waa nagi barigii isku dhacnay, aabbahayo isku dhacbo. Waa aniga halkaa waxaan ku iska fadhiista. Maalintii dambe.
Unbaa kala baydhka dee raashinka iyo dadkaba waa la dejiya, waa la baadhaa. Aniga intaydu waa dhowr galaana, cidina baadhan maysa, dee waa wax yaroo dee waa la miisaamaa, waa la cashuuri jiray. Intii aan ku maqnaa dhulkii unbaan soo noqdayoo bartii anigu aan fadhiyey ee darawalka ku xigto naagi fadhido, ree kala baydho, kala baydh naga soo raacday. Markaasuunbaa laygu yidhi asuma nayaahe, indhahaygiiba markiiba siglan bixiyey. Nayaahe, naaga kursigaanaa fadhiya, iga soo dego, kan soo fadhiiso. Naaya, gaadhiga lacag baan ka bixiyey, haddaad fadhiisanaysa kaa fadhiisa unbay tidhi. Gaadhiga ma lambar baa kuugu dhegan? Naaya, lambar baa gaadhiga kursigaa noogu dheganaa, annagana lagu ogyahay kursigaa, annagun baa sii kiraysano, soo kiraysane, noo badnee, miyay iga yeelaysaa? Isna wuxuu yidhi in adeertay soo fadhiisa halkan, kan caadiga ah daaqada xigaba iska fadhiiso, maalin dambe micidi kaa fadhiisan mayse. Ilaahay baan ku dhaartay, anigoo dhiiggaygu 100 yahay ayaanu Hargeysa soo galnay. Soo maad garan? Gabadhii Canab baa la odhan jiro, waan la colloobay. Magac Canab la yidhahdo dhan baaban la colloobay. Anigoo jacaylkayga halkaa maraya, adduunka Ilaahay oo kadeedkii adduunka isugu ka yimi, oo huteel halkaa ku ooli jiray oo magaalada ugu shidnaan jiro, caanaha riyaha ku ooli jiray, habeen walba isaga daraaddii ugu casho taga, unbay habartay Sacuudiga ka timi. Habaryartay unbaa tiri, inamare waxaynu soo eegaynaa abtigay oo Baar Dheere jooga. Waa meel Baar Dheere le xuduudka Kenya, Soomaaliya, buulaha unba xaggaa kasii xigta, oo xisaabiyo guudka ah. Unbay tiri, inamari abtigaa baynu soo eegaynaa. Iyadana waa walaalkeeda mogti. Halkanba gaadhi iga kaxaysa. Allaahu nabi, ilaa baan ku dhaartee, waran way igaga adkayd maalintii halkaa aan ka baxnay. Markaa Xamar baanu 2 bilood joognay oo fanaanadii weynayd ee Allah u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan yaa meeshaa geli jirtay, maogtahay? Markaa iminka adduunkii bilaa xigmad buu noqday. Nabsigaad gashaabaa layidhi, waadan buu kugu gadootaa, intaa wuu ku dabagaambiyaa, gaadhna kaa yahay, waxaad geysatuu kaa guraa goorya. Ayaan waxaan garanayaa inanka markaa aduu alnahaaya inankii jacaylkiisa halkaasaan kusoo iloobay. Markii dambena isaga oo dee reerkii reer kalaba samaystay oo kii kale ku labeeyey oo le maad iska joogta, kaa labaad baabad noqon lahayde, oo laakiin aan soo maydhmay dee ayaan soo noqday. Hase noqotay waxaan xasuustaa inankaa inaan aniga beri i jeclaaday oo dee wallaahi waxaan garanayaa dee heesaa laysu diri jiray, ma garanaysaa? Heesaa jacaylaa laysu diri jiro. Qofka nacam, qofka xumadu halkay kaa taagan tahay aad ku cabirayso. Ma uu isagu iisoo diray: "Alla ilaahe, jacaylkii jid buu iga furtee, jiifiyo joogbajdiide, meelaan jid marin baan keligay jiciire," ayuu heestaas iisoo diray. Anna waxaan u diray: "Ima waan shaqayrka imana warami karo wadintaanka noole, adigoon waaraa qorin, heesaha wardinaa tirin, sidaad wada jirkeeniyo weheliga doonta." Haddaanaad heesaha wardibe ku luuqayn karin, warqadna qori karin, maxaa dee adigu doonaysaaba, ma garanaysaa? Wuxuu ii soo diray hees Maxamed Wardi qaadi jiro, Allah naxariistay, uu odhan jiray: ما تقتليل يا سمحة قول استعجليل أتشتي قلبي كل يوم تقملي عديني كلمة وسامحيني وداولي خلاص كبرت وليتي 17 سنة عمر سهور عمر القرام وعمر المنى أسمعنا يوم جدنا حبنا في الأميرة والبقية قلبي. Dee iminka yaasi waa iga wada baxeen.